Anlaa tanqasima asihaamu, inkisaarkaasoo ah bianlaa tanqasima asihaamu, sihaamtu inaysan u qaybsamahayn cala alwarahati, dadka dhexlayaasha ah, aw bacdihim, ama qaarkood aysan u qaybsanahayn. Fa inanaa inagu naxtaaju, waxaynu u baahannahay, ila atasxiix. Tasxiix waa la yadaan u baahannahay. Masaladiia waxaa gelaya jajab, jajabkii in la saxaynu u baahanaynaa. Marka tacriifuhu, tasxiixa tacriifkiisu waxaa laga wadaa, tasxiixa loola jeedaa taxsiilu aqali cadadin, in la xasiliyo oo la helo aqali cadadin, tirada ugu yar oo yakhruju minhu uu ka soo bixi karo nasiibu kulli waarifin, qof kastoo wax dhexlaya nasiibkiisu, saxiixan, isagoo saxiixahoo bilaa kasrin, wax jajabi uusan ku jirin ayaa laga wadaa. Ayib, masalada markaynu dhisno sihaamta dadku kala qaadanayaan, haddii qayb ka mida aysan isu qaybsamahayn sihaamta aynu meesha dhignay iyo dadka wax qaadanaya aysan isu qaybsamahayn ilaa bikasrin, in jajabgala mooyaane, kasriga kaasaa laga wadaa. Tasxiixana in kasrigaa meesha laga saaro ayaa laga wadaa. Masalan, qof baa dhintay oo wuxuu ka tegey zawja iyo akh shaqiiq ah oo toddoba ah, toddoba shaqiiq ah iyo zawjuu ka tegey. Zawjadu maxay leedahay? Rubuc. Ikhwaduna waa casaba, soo maaha? Xoolaha maxaynu ku dhisaynaa? Afar. Zawjadu mid bay leedahay, soo maaha? Ikhwada imsaa u soo hadhay? Saddex. Ayaga tiradoodu waa toddoba qof, xoolaha meesha yaallaana waa saddex madax, soo maaha? Saddexduna uma qaybsami karto toddobada, uma qaybsami karto, soo maaha? Ayib, markan oo kale kasriga la dhahaa, oo haddii hadda saddexdan la qaybiyo, nimankan waxay u helayaan wax boontiyaa bay u helayaan, soo maa? Boontiyo iyo kasrina dhaxalka waxba laguma qaybiyo. Waa in marka hore kasriga laga saaro, tiro caadiya qof walba wax qaato, qof walba hal qaato, laba qaato, saddex qaato. Ayib, sidan markay tahay markaa waa kasri. In arrintan xal iyo dawo loo helona tasiix baa la dhahaa. Markaa waa la garta, soo maa? Kasrigii baa laga saarayaa oo masaladu ka bogsoonaysaa. Ayib, baabkaynu ka hadlaynaa markaa waa kaasoo dad xoolihii la hordhigay aysan u qaybsamahayn biduuni kasrin, sidii loogu qaybin lahaa ayadoo saxiixa oon wax kasriya lahayn. Markaa waa la garta, soo maa? Tasiixa intaasaa lagaga hadlayaa. Ayib, haddaba wuxuu ku yidhi walitasxiixi, saan tasxiix u samayna, laabudda waxaa laga maarmaana min altacarufi, inaynu baranno cala annisabi alarbaci, nisabka afarta ah. Tirooyinku marka la isu fiiriyo waxaa ka soo baxa wax la yidhaahdo annisab alarbaca, afar midun bay noqdaan. Annisab alarbac, isbooyinka afarta ah waa afartee? Waa wax la yidhaahdo fiiri, meesha waxaa inoo yaallay dad wax loo qaybinayo iyo tiro qaybsami weyday, soo maaha? Haa, labadoodaa la isu fiirin doonaa. Tiro walboo la isu fiirinayaana afartan midun bay noqonaysaa. Laba tiroo kastoo la isu fiiriyaa afartan midun bay noqonaysaa. Tamaathul iyo Altadaakhul iyo afartaa midun bay noqonayaan. Altamaathul waa laba tiro oo isku mid ah, sida 3 iyo 3, 2 iyo 2, 4 iyo 4. Tirooyinka noocaasa waxaa la dhahaa tamaathul, waa isku mid. Haddii meesha tamaathul jirana kasri ma yimaadaba, soo saas maaha. Haddii cadadu ru'uuska meesha joogaa afar qof yahay, sihaamtay haystaana afar yahay, kasri miyaa jira? Maya. Laakiin meel kalea loo socdaa inaga anfici doontaa insha Allah. Ayib, tallaabooyin kale inaga anfacaysaa. Taas waxaa la dhahaa tamaathul. Waxaa xiga altadaakhul. Tadaakhul waa laba lambar oo kala weyn oo midka weyn waxaa hoos gelaya midka yar. Si kale haddii loo fiiriyo, lambarka weyni wuxuu u qaybsamayaa lambarka yar biduuni kasrin, ayadoon wax jajaba la gelin ayaa labada lambaree meesha yaalla midka weyn baa ka yar u qaybsami karaya. Marka waa la garta soo maha? Tusaale, 4, 8 isu qaybsami karaan soo maha? Laba lambar oo isku mida maaha, tamaathul kama dhexeeyo, laakiin sideeddu lambarkan kale u qaybsamaysaa ayada oo wax jajabi ausan gelin. Marka waa la garta soo maha? Kaasna waxaa la dhahaa tadaakhul baa la yidhahdaa. Ayib, lambarkii weynaa baa lambarka yar u qaybsamaya biduuni kasrin. Tallaabada saddexaad ama qeybta saddexaad waa altawaafuq. Tawaafuq waxa weeye labada lambaree meesha yaallaa tamaathulna kama dhexeeyo oo laba lambaroo isku mida maaha. Laba lambaroo midka weyni ka yar u qaybsamo biduuni kasrinna maaha, laakiin waa laba lambaroo waxay leeyihiin hal lambar ama ka badan oo wada qaybin kara. Labadoodaba intuu wada qaybiyo wuxuu u qaybin karaa si biduuni kasrin ah. Marka waa la garta soo maa? Hal lambar baa la helayaa oo kana qaybin kara biduuni kasrin, kana qaybin kara biduuni kasrin, iyadoon jajab gelin. Labada lambarba wuu qaybin karaa, jajabna geli maayo. Tusaale, 4 iyo 6. 4 iyo 6 qaybtii hore maaha, tamaathul maaho, laba lambaroo isku mida maaha, soo maa? Laba lambaroo tadaakhul ka dhaxeeya oo midka weyni ka yar u qaybsamaya biduuni kasrina maaha. Marka waa la garta soo maa? Laakiin waxaa la heli karayaa tiro labada lambarba qaybin karta biduuni kasrin. Maxaa wada qaybin kara maalan? Labo. Laba haddii afar loo qaybiyo misay noqonaysaa? Labo. Laba haddii lix loo qaybiyana saddex. Wixii saas oo kale ana waxaa la dhahaa tawaafuq. Tawaafuqa lagu sheegayo lambarkan ka dhaxeeya ee wada qaybinaya tawaafuqaan kaasay isku waafaqsan yihiin. Marka waxaa lagu odhan doonaa labadaa lambar waxaa ka dhexeeya tawaafuq binnis, tawaafuq birubuc, tawaafuq bithuluth. Maxaa laga wadaa? Lambarka wada qaybiyo weeyaan. Ayib, tabaayunna waa maxay? Saddexdaa midna kama dhexeeyo. Laba lambaroo isku mida maaha, laba lambaroo midka weyni ka yar u qaybsamo biduuni kasrina maaha, laba lambaroo lambar wada qaybiyana maaha. Tabaayun waa kala duwanaanshaa ka dhexeeya, waxba ma wadaagaan, isku midnimo ma wadaagaan, isu qaybsanay isu qaybsamaan ma wadaagaan, lambar wada qaybiya ma wadaagaan, tabaayun baa ka dhexeeya. Ayib, 5 iyo 3 maxay wadaagaan? Waxba ma wadaagaan, isku mid maaha, isuma qaybsami karaan biduuni kasrin, lambar wada qaybiyaana ma jiro kasri la'aanku wada qaybiya.
Afartaas ayaa loo qaybinayaa tirooyinka. Ayib, afartaasi intaynu ku jirno tasxiixa iyo munaasakhaadka oo qismatu tarikaadku inaga xigo iyo masalada raddiga iyo alkhuntha iyo alxamd, dhammaantood way inala socon doonaan. Marka waa la garta soo maha? Ha, tirooyinka qaabkan in la isugu beegadu way inala socon doontaa insha Allah. Markaa si fiican ugu fiirso, waana iska basiido, xisaabta bilowgeedaa lagu soo mari jiray, soo maha? Ayib, altamaathulu tasaawi lcadadayni, labada cadad oo sinaada weeye, mithlu laba iyo labo mutasaawiyaani. Altadaakhulna an yanqasima, waa inuu u qaybsamo alakbaru, tirada weyn baa waxay u qaybsamaysaa cala alasqari, tirada yar, bilaa kasrin, sida lix iyo saddex oo kale, waa mutanaasib ama waa mutadaakhil. Ayib, kaynu ku tusaalaynana waa la mid, afar iyo siddeed. Altawaafuq baa xiga, an yatafiqa, waa inay isku waafaqaan, fi lqismati, in loo qaybin karo labadoodaba, calaa cadadin aakhara gayri waaxidin, cadad kale oo aan lambar kow ahayn ayaa loo wada qaybin karaa, sida lix iyo afar oo kale, yanqasimaani cala ithnayni, labay u wada qaybsamaan. Ayib, halkaa markaa tawaafuqa fiiri. Mararka qaarkood waxaa suuragala labada lambar ee meesha kuu yaalla waxaa wada qaybin kara hal lambar ka badan. Lambar baa wada qaybin kara, lambar kalena wuu wada qaybin karaa. Mar kasta oo tirada meesha inoo taalla laba lambar wada qaybin karaan, lambarka weyn baynu qaadanaynaa. Markaa waa la garta soo maaha? Ayib, waa kan uu kuu tusaalaynaya. Wa fi tawaafuqi, tawaafuqa, laa yanqasimu alcadadu alakbaru, cadadka akbarkaahi uma qaybsamo, cala alasqari ilaa bikasrin. Waida ittafaqa alcadadaani, haddii labadii cadad iswaafaqaan, bilqismati isku waafaqaan, calaa akthara min raqmin, hal lambar ka badan ay u wada qaybsamayaan, sana'khudu, waxaynu qaadanaynaa, fi tasxiixi, markaynu tasxiixa joogno, alraqma alakbara, raqamka weyn baynu qaadanaynaa. Tusaale hadda wuxuu inoo keenay 8 iyo 12, 8 iyo 12. Laba lambar baa wada qaybin karaa. Labadee? Laba way wada qaybin kartaa, soo maaha? Ayib, maxaa kaloo wada qaybin karaa? Afar. Markay saas oo kale tahay ee labada lambaree meesha kuu yaalla hal lambar ka badan qaybin karo, waxaynu qaadanaynaa ka weyn. Koodee weyn hadda? Afartaynu qaadanaynaa, sababtoo a mar walba waxaa la rabaa in tirada lasoo koobo, la yareeyo. Markaa waa la garta, soo maha? Marka lambar laba loo qaybiyo, lix iyo lix bay noqonayaan, soo maha? Marka afar loo qaybiyana, saddex iyo saddex. Koodee yar markaa? Saddexdaa yar, soo maha? Mar kasta in tirada la qaadanaya ay yar tahay baynu rabnaa, oo aysan tiradu inagu sii badanin. Ayib, mithaalku wuxuu yidhi markaa waa 8 iyo 12 yatawaafaqaani, waxay isku waafaqayaan binisfi waalrubuci, fana'khudu arubuca liana alqaayata ikhtisaaru alarqaam, waayo qaayadu waa in lambarada lasoo koobo, lasoo gaabiyo wey. Kan u dambeeya attabaayun weeyaan, anlaa yatafiqaa, inaysan isku waafaqin labadii tiro, fii shayin mima sabaq, shay ka mida wixii aan soo marnay, sida laba iyo saddex oo kale. Ayib, haddaba ariiqatu tasxiix intaa haddaad soo fahantay, ariiqada tasxiixuna seebay noqonaysaa? Ariiqada tasxiixu saddex tallaabo mid weeyaan qaabka loo tasxiixiyo. Kasriga inuu hal qolo oo keliya ku jiro, fariiq keliya wax ka jabeen, iyo laba fariiq ama laba kooxood oo wax dhexlayay baa labadaba kasri ku jiraa. Warkaa waa la garta, soo maa? Iyo inay laba ka badan yihiin. Soo saddex maaha?
Saddexdaa mid un bay noqon kartaa: in kasrigu hal fariiq ku jiro, inuu laba fariiq ku jiro iyo inuu laba ka badan yahay. Laba ka badan yahayuna waa saddex iyo afar keliya. Afar ka badan wax kama jabaan. Marka waa la gar soo maha? Afar qolo ka badan wax kama jabi karaan. Ayib, aan aragna marka markuu hal qolo ka jaban yahay, markuu laba ka jaban yahay, mid walba dariiqan ula dhaqmaynaa. Qaala: alinkisaaru, jabka yimid, imaa an yaqaca, inuu ku dhaco, calaa fariiqin waaxidin, hal koox oo keliya, min alwarahati, warahada ka mid ah, aw calaa akthara min fariiqin, ama hal koox inay ka bataan. Dadka kasrigu ku yimid inay hal koox keliya yihiin iyo inay hal koox ka badan yihiin. Waalmuraadu bilfariiqi, fariiqna waxaynu ka wadnaa jamaacatun, waa koox oo ishtarakuu wadaagay, fii sahmin waaxidin, hal sahmi wadaagay. Fariiq saasaa laga wadaa, yaa waa koox wadaagtay hal qori wadaagtay. Maalan qof baa waxaa dhexlaya zawjaadku imisay leeyihiin? Thumun, soo maaha? Akha shaqiiqina waa casabo. Sideed baynu ku dhisnay. Zawjaadku maxay leeyihiin? Hal. Akha shaqiiqaana toddobadii usoo hadhay, soo maaha? Kasri ma jiraa hadda? Ya haa, halkee ka jira? Zawjaadku waa afar, xoolaha hor yaallaana farac waaris ma joogo, sax weeye. Nafsa shay weeye. Halkana waxay noo noqonaysaa akha shaqiiqi inuu leeyahay saddex. Kasri waa jira hadda, soo maa? Zawjaadku waa afar, xoolaha hor yaallaana yaa hal wey. Hal ma u qaybsamaa afarta zawjo? Yaa may, uma qaybsamo. Ayib, uma qaybsamo. Akha shaqiiqa asagu saddexdiisa wuu la tegi, kasri kama jiro. Laakiin zawjaadka afarta ah halkaasaad ugu qaybin lahayd baa lagaa rabaa. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, fariiq markaa ciddii saasoo kale wada socota ayaa laga wadaa. Markay saasoo kale tahay, hal qolo oo keliya kasrigu ku jirana qaab baynu ula dhaqmaynaa, markay laba noqdaanna qaab baynu ula dhaqmi doonaa. Ayib, waa kan marka alinkisaaru calaa fariiqin waaxidin, hal fariiq oo keliya haddii uu ka dhaco kasrigu ka yimaado, hal qolo oo keliya haddii kasrigu ka yimaado. Qaacidada marka hore aragna, tallaabadan qaadana waa maxay? Nanduru alcalaaqata bayna ru'uusi alfariiqi wa sihaamihi biاltabaayuni waltawaafuqi faqad. Ayib, in tusaalaha ku taxliilinaa fiican. Marka hore tusaalaha idiin qoran laftigiisu waa maxay? Um, cam oo imsa ah? Shan. Ayib, hooyo imisay leedahay? Thuluth. Cam shaqiiqina waa casaba, soo maaha? Imisayna xoolaha ku dhisnaa? Saddex. Hooyo imisay leedahay? Hal. Cam shaqiiqahoo shanna imisay leeyihin? Ama ab ha la ahaado ama shaqiiq, waa isku mid. Labay leeyihiin. Laba miyuu u qaybsantaa shan? Ya maya, macnaha biduuni kasri laguma qaybsanto. Idan waxaynu u baahan nahay tasiix, soo maaha? Ayib, markay fariiq keliya ka jaban tahay, tallaabooyin kalaad qaadaysaa. Dadka wax qaadanaya ee xooluhu ka jabeen tiradooda Iyo xoolaha jaba ee la qaybin kari waayey baad isu fiirinaysaa. Warkaa waa la garta, soo maaha? Waxaadna isugu fiirinaysaa oo keliya tabaayun iyo tawaafuq. Warkaa waa la garta, soo maaha? Labadaa keliya aad isugu fiirinaysaa, tabaayun iyo tawaafuq baad isugu fiirinaysaa. Ayib, haddii tawaafuq ka dhaxeeyo iyo haddii tabaayun ka dhexeeyo, labadaa mid un bay noqonaysaa, soo maha? Labadaa mid un bay noqonaysaa. Haddii tabaayun ka dhaxeeyo, waa sida hadda tusaalaha inoo qoran, 5 iyo 2 maxaa ka dhexeeya? Ya, tabaayun baa ka dhexeeya. Haddii saas oo kale tabaayun uga dhexeeyo, cadadu ru'uuska tiradoodaad qaadanaysaa, aslu masalahaadna ku dhufanaysaa. Marka waa la garta, soo maa? Ayib, waxaynu nihi haddii hal fariiq ay tahay cidda wax ka jaban yihiin, waxaad isu fiirinaysaa cadadka ru'uusta wax dhexlaya iyo sihaamta qaybsami weydaa isu fiirinaysaa. Waxaadna isugu fiirinaysaa nisabkii afartaan soo marnay laba ka mid ah. Waa labadee? Tabaayun iyo tawaafuq. Ayib, tawaafuq waa inoo soo socda. Haddii tabaayun ka dhexeeyo, hee, maxaad qaadanaynaa? Cadad ru'uuskaan qaadanaynaa. Cadadu ru'uuskaa markaad qaadatid, magac kaluu yeelanayaa, oo magaciisa hadda laga bilaabo waxaa loo bixinayaa jus-u sahmi baa loo bixinayaa. Waa kee? Cadad ru'uus maynaa soo qaadanin? Ya, marka halkan joogay cadad ru'uus buu ahaa. Markaynu qaadanno kadib magicii ya jus-u sahmi baa la yidhaahdaa. Jus-u sahmigaasa waxaad ku dhufanaysaa asal masalihii hore intuu ku ahaa. Imisay noqonaysaa? 15. Jusu sahmigii aada wadatay baad qof walba wixii la hor dhigay ugu dhufanaysaa. Imisuu ahaa jusu sahmigaan wadanay? 5 soo ma ahayn? 5 hal ku dhufo, 5. Haye, 5 laba ku dhufo, 10. Shanta cam hadda ma qaybsan karaan? Way qaybsan karaan. Qofkii imsaa kusoo hagaagaya? Labo. Calaa qof labaa kusoo hagaagaya. Ayib, markaasi waa marka tabaayunka ka dhaxeeyo weeyaan. Marka tabaayun ka dhexeeyo weeyaan. Maxaa tabaayun ka dhexeeya? Cadadkii ru'uusta iyo sihaamtii ay qaateen. Ayib, midda labaad waxa weeye cadadkii ru'uusta iyo tirada ay qaateen sihaamta sahmigooda inuu ka dhexeeyo tawaafuq. Yaa, tawaafuq inuu ka dhexeeyo. Tusaalaha labaad idiin qoran ii sheeg. Ummun iyo cam lix miya? Ayib, iyo cam lix. Hooye maxay leedahay? Thuluth. Camna sabo. Saddex baynu ku dhisnay, soo maha? Ayib, hooye hal bay leedahay, camkuna labay leeyihiin. Weli kasrigu waa hal fariiq oo keliya, hal koox keliya kasri ka jira, soo maa? Maxaynu isu fiirin jirnay? Sihaamtooda iyo cadad ru'uuska, soo maa? Waxaynu isugu fiirinaynay tabaayun iyo tawaafuq keliya. Labada tiree meesha ku yaalla, cadad ru'uusku waa lix, sihaamtuna waa labo. Maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Bimaada? Binis. Lambar labaa wada qaybsan, soo maaha? Tan qaybin maysid marka, sahmiga qaybin maysid, cadad ru'uuskaad qaybinaysaa. Qaybta ka soo baxdaa jusu sahmi inoo noqonaysa. Markaa waa la gar, soo maha? Ayib, cadad ru'uusku waa imse? Waa lix, soo maaha? Lix laba u qaybi, saddex. Saddexdaas magaceed marka jusu sahmi. Ayadaa waxaynu ku dhufanaynaa asul masalihii hore. Imisay noqonaysaa? Sagaal. Ayib, qof walba wixiisa ugu dhufo marka. Saddex hal ku dhufo.
Saddex laba ku dhufo, waxaan leeyahaa saddex laba ku dhufo, sax wey, lix. Ma u qaybsantaa hadda? Ha, mid walba wuxuu qaadanayaa hal buu qaadanayaa. Ayib, marka kasrigu hal fariiq oo keliya yahay, labadaa xaaladood bay yeelanaysaa. Marka kasrigu hal fariiq oo keliya uu yahay, labadaa mid bay noqonaysaa. Ayib, intaasaynu dul marno, markaasaan u gudbinaa intii kale. Fain waqaca alinkisaaru calaa fariiqin waaxidin natabicu, waxaynu raacaynaa alkhuduwaati altaaliya, tallaabooyinka soo socdaan raacaynaa. Ayib, nanduru, waxaynu fiirinaynaa alcalaaqata, calaaqada ka dhaxaysa bayna ru'uus alfariiq, fariiqa ru'uustiisa iyo wa sihaamihi, iyo sihaamtiisa waxaynu u fiirinaynaa biاltabaayuni waltawaafuqi faqad, tabaayun iyo tawaafuq oo keli ah. Fain kaana tabaayunan, hadduu tabaayun yahay, na'khudu, waxaynu qaadanaynaa cadad aru'uusi, cadad ru'uuskaynu qaadanaynaa. Qaws muxuu kuu geliyey? Jus-u sahmi, soo maaha? Wa nadribuhu, waxaynu ku dhufanaynaa fii asli lmas'ala, aslu masalahaynu ku dhufanaynaa, aw fii mablaqiha min alcawl. Hadday masaladu cawshayna, aslu masalihii hore ku dhufan mayna, xaggaynu ku dhufanaynaa? Cawlkaynu ku dhufanaynaa. Waa haddayba masaladu cawshay weeye. Haddaynu hadda ka soo qaadno halkaas inay 12 aslu masale ahaan jirtay oo cawlkii 15 noqday, jusu sahmigaan wadana xaggee ku dhufanaynaa? Ma 12-ka mise 15-ka? 15-ka. Ayib, waaya. Uma kadibna fi sihaami, sihaamtaynu ku dhufanaynaa. Jusu sahmigii aan wadanay saan aslu masalaha ugu soo dhufannay ayaynu sihaamtana ugu wada dhufanaynaa. Soo saas maynaa dhihin? Sihaamtana waa ku wada dhufanaysaa. Ayib, waannaatiju, wixii markaa kadib kuu soo baxaa, huwa musixu lmas'ala, mas'aladu waxay ku asaxday weeye. Markaa waa la garta, soo maaha? Shaqada markaa kuu soo baxda ayaa waxay kuu noqonaysaa musixu lmas'ala, mas'aladu wixii ay ku asaxday ayay kuu noqonaysaa. Waaya, kadibna labadii tusaale ayuu dee kuu keenay. Labada tusaale waynu ka shaqaynay. Ayib, wain kaana tawaafuqan hadduu yahay, na'khudu, waxaynu qaadanaynaa wafqa cadadi ru'uus. U fiirso, cadadu ru'uuska wafqigiisa. Markii labadaas laba inoo wada qaybisay oo labadu labana qaybin karta, lixna qaybin karta, keebaynu qaybinay? Lixda, soo maaha? Cadadka ru'uustaynu qaybinay, wafqigiisaynu qaadanaynaa oo jus sahmigaa, wanadribuhu fi asli lmas'ala aw fi mablaqiha min alcawl, uma fi sihaam, waannaatiju huwa musixu lmas'ala, masalada wixii ka asaxday. Ayib, intaas waa iska waadix baan malaynayaa. Waaya, markay hal meela ka jaban tahay, warkeedu intaas ku kooban yahay. Cadadu ru'uuska iyo waxaad isu fiirinaysaa sahmiga, waxaadna isugu fiirinaysaa tawaafuq iyo tabaayun keliya. Haddii tabaayun ka dhaxeeyo, hee, ru'uusta waxaad ku dhufanaysaa asl masalaha. Ayib, haddii tabaayun ka dhexe, tawaafuq ka dhexeeyana, wafqiga cadad ru'uuska ayaa asl masalaha ku dhufanaysaa. Waxaa xiga alinkisaaru calaa fariiqayn, laba meelood hadday ka jabto, laba qolaa meesha jooga, qolo walba wixii la siiyey baa u qaybsami waayey. Marka waa la garta, soo maha? Waa kan alinkisaaru calaa fariiqayn. Wain waqaca, hadduu dhaco, alinkisaaru, jabku hadduu dhaco, calaa fariiqayni, natabicu, waxaynu raacaynaa maa yeli, waxa soo socda. Nanduru, waxaynu fiirinaynaa alcalaaqata, calaaqada ka dhaxaysa bayna cadadi alru'uusi waasihaam, ru'uustiyo sihaamta calaaqada ka dhaxaysaynu u fiirinaynaa biاltabaayuni waltawaafuqi faqad. Intaa tii hore kala mid tahay, soo maha? Tabaayun iyo tawaafuq. Fain kaanat itabaayuna, hadday tabaayun noqoto, na'khudu cadada aru'uus wanajcaluhu, waxaynu ka dhiganaynaa maxfuudan, wax maxfuud la yidhaahdo. Wain kaana tawaafuqana na'khuduhu, waynu qaadanaynaa, wa Wafqa cadadi ru'uusi baynu qaadan wanajcaluhu maxfuudan. Ayib, marka dambe aan akhriyaya, horta inaan ka shaqaynay ku fiican tahay, shaqada lagu fahmo. Tusaalaha inoo qoran waa maxay? Ummun, akh lium waa imse ah? Shan. Cam oo asaguna ah shan ah. Ayib, hooye maxay leedahay? Sudus, waayo waxaa jooga jamc min alikhwa. Akh liumna muxuu leeyahay? Thuluth, maadaamuu jamc yahay. Asal masalada maxaan ka dhignaa? Lix. Hooyadu imisay leedahay? Hal. Akh liumna labo. Isu gee saddex, soo maaha? Imisaa soo hadhay? Saddex. Imise meelood baa kasri ka jiraa? Laba meelood. Akhli umoo shan ah labada uma qaybsanto, soo maa? Ayib, cam oo shan ahna isagana saddexdu uma qaybsanto. Ayib, tani waxay la dheer tahay tii hore. Waxaynu samaysanaynaa khaanad la yidhaahdo maxfuudaat. Ayaynu samaysanaynaa. Labada dhinac ee jabku ka jiro mid walba sidii caadiga ahayd baad isugu fiirinaysaa. Cadad ru'uuska iyo laysu fiirin jiray iyo sihaamta. Warkaa waa la garta, soo maaha? Waxaadna isugu fiirinaysaa labadii ahaa tabaayun iyo tawaafuq. Ayib, tan aan ku horrayno. Ikhwadu waa shan, xoolahay haystaanna waa labo. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Marka tabaayun yimaado maxaynu samayn jirnay? Cadad ru'uuskaan qaadan jirnay, soo maaha? Cadad ru'uuskaad inoo qaadaysaa, waxaad inoo gelinaysaa khaanadda la yidhaahdo maxfuudaadka. Warkaa waa garat, soo maaha? Ayib, aslu masalihii toos howla aadi, sababtaa weli waxbaa kuu hadhay. Warkaa waa la garat, soo maaha? Tan kalena sidoo kale isugu fiiri. Acmaamtu waa shan, xoolaha ay qaadanaysa sihaamtooduna waa saddex. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Haddii tabaayun yimaado maxaan samayn jirnay? Cadadu ru'uuska inoo soo qaad, waxaad inoo geysaa khaanaddii la odhan jiray maxfuudaadka. Labada maxfuudna isu fiiri markaa. Markaa waa la soo maaha? Maxfuudaadkaad haysid waxaad isugu fiirisaa binisab alarbaca, afartii nisab tahay isugu fiiri in tamaathul ka dhexeeyo, tawaafuq, tadaakhul, tabaayun. Tamaathul baa ka dhexeeya, soo maaha? Haddii tamaathul ka dhexeeya maxaan samayn jirnay? Midkoodun baa la qaadan jiray, soo maa? Midkaasaad qaadaysaa, aslu masalahaad ku dhufanaysaa, jusu sahmina asagaa inoo noqonaya. Waayahay, shan bay hadda wadanaa, soo maa? Shantaa waxaad inoogu dhufataa lixda inoogu dhufo. Imisay noqonaysaa? 30. La soco, shantaas weli magacii waxay inoo leedahay la odhan jiray juz-u sahmi. Dadka o dhan asagaan wax ugu dhufanaynaa. Ayib, shan hal ku dhufo shan, labana ku dhufo 10, saddexna ku dhufo 15. Dadka o dhan hadda waxooda waa u qaybsami karaan labadiiba. Qoladan imisay ahaayeen? Shan bay ahaayeen, soo maaha? 10 haddii loo qaybiyo maxay u helayaan? Min laba, soo maaha? Qoladana waxay ahaayeen shan bay ahaayeen. 15 haddii loo qaybiyo maxay u helayaan? Min saddex. Warcad, soo maaha? Ayib, haddii kasrigu hal meel ka badan yahay, kasrigu hadduu laba meel yahay, intaasoo tallaabo un baynu qaadayna. Ayib, waaya, tabaayun bay hadda inoo noqdeen. Maxaa dhici karta inuu tawaafuq yahay? Ha, Tee shan soo maaha? 15 baan u qaybiyey. Min imisay u helayaan? Ya min saddex. Qoladani waa shan, 10 baan u qaybiyey, min labay u helayaan. Ya halkee shan ku qoran tahay? Maxfuudaadka wey. Ya ha, maxfuudaadka wey. Ayib, fiiri, labadan iyo saddex shantan tabaayun baa ka dhexeeyey soo maaha? Labadana tabaayun baa ka dhexeeyey soo maaha? Haddii tawaafuq ka dhexeeyo warkooda miyaad u baahan tahay mise waad garanaysaa saad yeelaysid? Haddii kan iyo kan tawaafuq ka dhexeeya maxaad samayn doontaa? Wafqiga cadad ru'uuskaad qaadanaysaa soo maha? Kan sidoo kale wafqiga cadad ru'uuskaad qaadanaysaa. Marka waa la garta soo maha? Ayib, amaa khaanadan ayada mar walba afartii mis baa kuu taalla. Haddii tamaathul ka dhexeeyo waxaad qaadanaysaa midkaad doontid. Haddii tawaafuq ka dhexeeyana midkood wafqigiisaad qaadanaysaa, waxaadna ku dhufanaysaa asalmasalahaad ku dhufanaysaa. Ayib, haddii tabaayun ka dhexeeyana labadoodaa laysku dhufan doonaa, kadibna waxaa lala aadayaa asalmasalaha. Haddii halkan tabaayun ka dhexeeya ka war, maalan hadda waa 5 iyo 5 soo maaha? 5 iyo 3 haddaan ka dhigna ka war, labadoodana isku soo dhufanaysaa, wixii kaaga soo baxa ayaad aslu masalaha la aadaysaa. Marka waa la garta soo maaha? Tiradu hadday doonto 1000 ha kuu gaadho, hadday doonto dhowr boqol ha gaadho, intay doonto ha gaadho. Tusaale idiin qoran hadduu jira waynu ka shaqaynba, ama mid kaleba waynu keensan. Ayib, tusaale kale ma idiin qoran yahay? Ya yaa weeye? Ummun, akh, akhli ummi ah oo afar ah, cam oo afar ah, hooyo kam laha? Sudus, akhli umna thuluth, camna casaba. Masalo waa lix soo maaha? Ayib, hooyo maxay ku leedahay lixda? Hal. Ayib, akhli um oo afar ahna imisuu leeyahay? Labo. Cam maxaa u soo hadhay? Saddex. Laba kasri baa jira soo maaha? Akhli um waa kasri, camkana kasri. Ayib, khaanadda maxfuudaadka iska samayso. Ayib, tallaabooyinkee qaadnaa? Qolo kasta waxaynu isu fiirnaa sahmiga hor yaalla iyo cadadu ru'uuska. Waxaynu isugu fiirinaynaa tabaayun iyo tawaafuq keliya soo maa? Qolada u horeysa 4 iyo 2 maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq bimaada? Tawaafuq binis soo maa? Cadadu ru'uuska wafqigiisaan qaadanaynaa, cadadu ru'uuskaan qaybinaynaa, wafqiga inooga soo baxaan maxfuud ka dhiganaynaa. Cadadu ru'uuska soo afar maaha? Laba u qaybi waa labo, labadaa halkaa inoo dhig, labadanna isu fiiri, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Tabaayun hadduu yimaado maxaan samayn jirnay? Isku dhufanaa, cadad ru'uuskaan qaadanaynaa, xaggee geenaynaa? Maxfuudka.
Labada maxfuud baynu isu fiirinaynaa saan uga soo saarno jusahmigii, soo maa? Labada maxfuud baynu isu fiirinaynaa si aynu uga soo saarno jusahmigii. Labada maxfuud maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq mise tadaakhul? Haye, tawaafuq iyo tadaakhulkii ma isku ekaadeen? Haye, labadan waxaynu nidhi waxaa la isugu fiirinayaa binisab alarbac, nisabkii afarta ahaa baa la isugu fiirinayaa. Haye, nisabkii afarta ahaa: tamaathul, tawaafuq, tadaakhul, tabaayun. Labadan maxaa ka dhexeeya marka? Tadaakhul. Waa la iska hubaa. Tadaakhul maxaa la odhan jiray? Tirada weyn baa waxay u qaybsamaysaa tirada yar biduuni kasrin. Ayib, waaya, afartaynu qaadan marka. Mar haddii tadaakhul yimaado, waxaynu qaadan jirnay lambarka weyn, soo maaha? Waxaynu qaadanaynaa afarta. Afartaa maxaynu ku dhufanaynaa? Lixda. Tee halkana hee la isuguma fiirinahayn tawaafuq labadooda. Waxaa labadan waxaa loo fiirinaya tabaayun iyo tawaafuq keliya. Marka la isu fiirinaya cadadu ru'uuska iyo sihaamta, tadaakhul markaa lama fiirinayo. Marka waa la garta, soo maa? Waxaa la fiirinaya oo keliya tabaayun iyo tawaafuq. Ayib, lix afar ku dhufo waa imisa? Afartani magaceed ha ilaawin weliga. Xoolaha hadha waxaad ku qaybinaysaa iyada weeyaan. Ya meeqo weeye? 24. Ma la hubaa talo mise waxbaa meel kasi ah? Ayib, afar hal ku dhufo afar, laba ku dhufo saddex, ku dhufo ya. Ayib, ma saxan tahay? Ya ma hubtaan? Ayib, laba meelood markay ka jaban tahay warkeedu intaasu ku egyahay. Marka waa la garta, soo maaha? Halkan uun haddii tabaayun kuu soo baxana waad garanaysaa, waa isku dhufanaysaa. Haddii tawaafuq kuu soo baxana, ya haddii tabaayun kuu soo baxana tabaayun waa isku dhufanaysaa. Haddii tadaakhul kuu soo baxana kaweyn baad qaadanaysaa. Ayib, waaya, aan soo dulmara marka. Alinkisaaru calaa fariiqayn. Wain waqaca alinkisaaru calaa fariiqayn natabicu maa yali. Nanduru alcalaaqata baynu fiirinaynaa bayna alru'uusi waasihaam biاltabaayuni waltawaafuqi faqad, kamaa mara, sidiina soo martay. Fain kaanat itabaayuna hadday tahay tabaayun hadduu yahay, na'khudu waxaynu qaadanaynaa cadad alru'uus wanajcaluhu maxfuudan, maxfuud baynu ka dhiganaynaa. Wain kaanat itawaafuqana na'khudu waxaynu qaadanaynaa wafqa cadadi aru'uus, waa saynu halkan yeelnay oo kale, wafqiga cadadka ru'uustaynu qaadanaynaa. Ayib, halkaa markaynu joogna wafqiga cadad ru'uuskaan qaadanay, soo maha? Oo laba ah. Wanajcaluhu maxfuudan aydan, kadibna maxfuud baynu ka dhiganaynaa. Halkaa markaa labadii maxfuud baad haysataa. Uma nanduru waxaynu fiirinaynaa alcalaaqata bayna almaxfuudayn, labada maxfuuda inoo soo baxay calaaqada ka dhaxaysaynu u fiirinaynaa binnisabi alarbac, nisabtii afarta ahayd baynu u fiirinaynaa. Fain kaanat tamaaulan hadday tahay, na'khudu axadahumaa wanadribuhu fii Asli almas'ala aw fii mablaqiha min alcawl uma fi sihaami, waannaatiju wixii markaa kuu soo baxaana huwa musixu lmas'alati weeye. Tusaalaheedina wakaa isaga oo tamaaulah.
Wain kaana tadaakhulan hadduu yahayna, na'khudu waxaynu qaadanaynaa alcadad alakbara, cadadka weyn baynu qaadanaa. Waa sinu hadda yeelnay tan cadad akbarkaynu qaadanaa. Wanadribuhu fi asli lmas'ala aw fi mablaqiha min alcawli uma fi sihaami, waannaadiju huwa musixu lmas'ala. Ayb, isna tusaalihiisu waa kaas. Wain kaanat itabaayuna, hadday tabaayun tahayna, nadribu axadahumaa fi laakhar, midkood baynu ka kale ku dhufanaynaa. Wannaatijana nadribuhu waxaynu ku dhufanaa fi asli lmas'ala aw fi mablaqiha min alcawl uma fi sihaam. Fiiri hadda, waynu ka shaqaynaynaa, wax kale isma bedelayaan. Halkaa keliya waxaa kaaga soo baxaya laba maxfuudo mutabaayina. Markaa waa la garta, soo maa? Tusaalaha idiin qoran waa maxay? Amhilo badan in laga shaqeeyaana fahankay sii wacnaynaysaa. Ayib, waa maxay? Zawjaad. Haye, ibni miya bisba. Zawjaadku imisay leeyihiin? Thumun. Ibnina casabo. Salmasalo waa sideed. Zawjaadku maxay leeyihiin? Hal. Ibniguna toddoba u soo hadhay. Kasrigii labada meelood baa jiraa, soo maaha? Tallaabadaadii hore dhammaystiro maxay ahayd? Labadana isu fiiri, labadana isu fiiri. Labadan maxaa ka dhexeeya? Hal iyo afar, tabaayun, soo maaha? Maxaynu qaadanaa? Cadad ru'uuska oo imisa ah? Afar. Xagee geynaa? Maxfuudka inoogu ilaali. Ayib, labadana isu fiiri, shan iyo toddoba, iyagana maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaan qaadanaa? Shanta. Ayib, labada maxfuuda inoo soo baxay waa shan iyo afar, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Isku dhufo, 20. Jusu sahmigaynu wadanaayo waa imisa? Jusu sahmigu waa kan yaa. Jusu sahmigaa wadanaa 20 weeye. Xaguu ka yimid? Waxaa la isku soo dhuftay labadii maxfuud ee tabaayun ka dhexeeyey, soo maha? 20kaas, 20 sideed ku dhufo, asal masalihii 160. Qof walba wixii hor yaallay 20ka ugu dhufo. Zawjaadka 20 hal ugu dhufo, 20. Wiilashana 20 ugu dhufo toddoba, boqol iyo. Kuwani waxay u helayaan min shan, kuwana waxay u helayaan min 20 iyo toddoba loo qaybiyey 140, 20 iyo mawbtaan 20 miya? Ayib, waaya ha ya nimankaas ay khaldeen. Ha, 28 wey. Ayib, khalaas, shaqo kale miyaad uga baahan tahay? Laba kasrigu markuu laba meelood ka jiro, laba kasri markay jiraan, shaqo dambe ugama baahni. Ya 140 waxaad u qaybisaa shan meelood. Ya toddobadaa u qaybinaysa miya? Shanta wiil baa loo qaybinayaa. Ya waa sax, soo maaha? 28 wey. Toddobadaa ragga qaar ku qaybinayaan. Ayib, Aynu u gudubna markaa alinkisaar. Horta wain kaana tawaafuqan, waxbaa inugu hadhay tan. Ha, wain kaana tawaafuqan, haddii tawaafuq jirana, na'khudu waxaynu qaadanaynaa wafqa axadihima. Ta wax cusub kuusoo kordhin maysa dee. Halkan fiiri, waxaa tawaafuq ka dhaxeeyaa labada maxfuuda haystaa, tawaafuq ka dhexeeya. Markaa waa la garta soo maaha? Wafqa axadihimaa, midkood wafqigiisaad qaadanaysaa, ka kalaad ku dhufanaysaa, waxa kaaga soo baxa waxaad la aadaysaa xaggee? Isla masalaha. Maalan tan ka shaqee, waxaa ku yaalla laba maxfuudoo 4 iyo 6 baa ku yaalla. Maxaynu nidhi? Midkood qaybi, kaad doontid adigu qaybi, waxa ka soo baxa ka kale ku dhufo, waxa ka soo baxa jus sahmi ka dhigo, aslu masalaha ku dhufo. Marka waa la garta soo maa? Ayib, kan qaybi, laba wada qaybso horta soo maa? Laba u qaybi saddex, saddex afar ku dhufo, 12. 12 waxaad la aadaysaa xaggee? Aslu masalahaagii baad la aadaysaa. Muxuu ku yidhi asagu? Wain kaana tawaafuqan na'khudu, waxaynu qaadaynaa wafqa axadihimaa, midkood oo la qaybiyey waxa kaaga soo baxay, wa nadribuhu, waxaynu ku dhufanaynaa fii kaamili alaakhar, kii kale oo dhammaystiran baad ku dhufanaysaa oo aan la qaybin. Waannaatiju, wixii kuu soo baxana, nadribuhu, waxaynu ku dhufanaynaa fii asli lmas'ala, asl masalahaad ku dhufanaysaa, aw fii mablaqiha min alcawli, ama cawlka intay ka gaadhay baad ku dhufanaysaa, uma fi sihaami, kadibna sihaamtaad ku dhufanaysaa. Ayib, maba hawl badnay, aynu ka shaqayno tusaalaha idiin qoran. Miyay ka kooban yihiin? Ya zawjaad oo afara, cam 10 miya? Ayib, zawjaadku imisay leeyihiin? Rubuc soo maaha? Ilaa farac waarisi ma jooga. Acmaamtuna waa casabo. Masalada afar baynu ku dhisnay. Zawjada, zawjaadka hal, acmaamtana saddex. Kasriga labada waa jiraa soo maaha? Tallaabadaadii hore iyada waa taqaanay. Labadan isu fiiri, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaynu qaadanaa? Cadad ru'uusta afartaa soo maaha? Ayib, labadana isu fiiri, 10 iyo 3 maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Cadad ru'uuskaynu qaadanaa imise ah? 10 ah. Tobanta, 10-ka iyo afarta isu fiiri marka. Tawaafuq bimaada? Binis. Labada tiro taad doontid qaybi, waxa kuu soo baxa ka kale ku dhufo, halkaas jusahmigaa ka qaadanaysaa, waana isku mid, xisaabta isma beddelayso. Ayib, labaa wada qaybsa soo maaha? Laba 10 u qaybi, shan, shan afar ku dhufo, 20. Cagsiga haddaa ka dhigtina waa sidii. Laba afar u qaybi, laba 10 ku dhufo, 20-kii. 20-kii waxaynu ku dhufanaynaa afar. 20-kani waa maxay? Jusahmigii weeye soo maha? Ayib, imisay noqonaysaa? 80. Qof walba waxaa hor yaalla waxaad ugu dhufataa 20, jusahmigan ugu dhufo. Zawjaadku imisay qaadanayaan? 20. Min imisay u helayaan? Min shan soo maha? 10-kanna waxaad ugu dhufataa 20-ka 60. Min imisay u helayaan? 60 10 u qaybi, min lixda de waa min 10, sax wey. Ayib, 10 bay u helayaan. Khalaas.
Kasri laba meelood ah warkiisu intaasuu inagaga egyahay. Ha, 60-kan cidda loo qaybinayaayo waa 10-kan oday weeye. Ya, maxaa soo baxaya? Nimankaa in layga qabto weeye, xisaabta anaa kaga fiicane. Ya, lix bay helayaan, midkiiba lix buu leeyahay. Ya, saan weeya. Ayib, xoolahay wada heleena majmuucoodaa 60 ah. 10-kaa nin baa waxaa loo qaybinayaa xoolaha 60-ka ah. Ayib, wakaas kasrigii labada meelood ahaana warkiisu intaa haynagaga hadho. Maxaa soo hadhay? Kasrigii laba ka badan. Ya, kasrigii laba ka badan baa soo hadhay. Maxfuudaadka labadana marka hadda kani ka dhexeeya tawaafuq ka dhexeeya mise isku dhufashadoodo dhan ba 20-ka sun kusoo baxay miyaa rabtaa? Labadan tira taa doontid qaybi. Markaad qaybisid waxa kuu soo baxa ta kale ku dhufo. Maya, taad qaybisay ku xidhan tahay. Maalan 10-ka qaybi, ya, shan baad afar ku dhufanaysaa, 20. Cagsiga ka dhig, labada afarta qaybi, laba, 10-ka ku dhufo, 20. Hadba kaad qaybisid mooyaane kii kale oo dhammaystiran baad ku dhufanaysaa. Ayib, waxaynu u gudbaynaa masalada kasriga ugu dambaysa oo ah alinkisaaru calaa akthara min fariiqayn. Iyada shaqadeedu ma badna, saddex sadar keliya ba idinku taallaaba. Calaa akthara min fariiqayn. Wain waqaca hadduu yimaado dhaco alinkisaaru calaa akthara min fariiqayni, wax laba ka badan, walaa yaziidu calaa arbaci firaqin, afar firqana kama badnaan karo. Dad hal meela wada jooga wax wada dhexlaya, meesha ugu badan ee kasri ka imaan karaa waa afar qolo, haddii kale waa saddex iyo laba bis. Ayib, nanduru waxaynu fiirinaynaa bayna maxfuudayni binisab alarbaca kamaa sabaq, uma nanduru alcalaaqata bayna annaatiji minhuma wa bayna almaxfuudi athaalithi binisbati alarbac. Tani shaqo kaloo la sheegay idinkama baahna, waayo waxa keliya isbeddelayaay waa xaggii maxfuudaadka qaabka looga shaqaynayo. Intii kaleoo dhan sidii baa uga shaqaynaysaa. Dadka wax ka jaban yihiin ru'uusta iyo waxaad isu fiirinaysay maxay iyo sihaamta soo maaha, oo aad isugu fiirinaysay tabaayun iyo tawaafuq. Wixii kuu soo baxay xaggaad keensan jirtay. Maanta maxfuudaadkii unbaa badanaya, waxba kale isu beddelayaan. Markaa waa la garta soo maaha. Halkan maxfuud baa ka soo qaadatay, mid labaad baad soo qaadatay, mid saddexaad baad soo qaadatay. Waxaa batay uun maxay? Maxfuudaadkaa batay. Hal mid waa ka shaqayn doonaa, laakiin maxfuudaadkaa batay sidaa uga shaqaynaysid fiiri. Waxaynu ka soo qaadaynaa waxaa inoo yaalla saddex maxfuud ama waxaa inoo yaalla afar maxfuud. Labadaa mid un bayba noqon kartaa dee, waayo waxaynu afar kama badan karta soo maaha. Saddex maxfuud baa ku yaalla soo maaha. Laba ka mid ah ayaad nisabtii afartahay isugu fiirinaysaa. Ka soo qaad tabaayun baa ka dhaxeeya, waa isku soo dhufanaysaa. Waxa kaaga soo baxa iyo maxfuudka saddexaad baad isu fiirinaysaa. Warkaa waa garad soo maaha. Nisabtii afar tahayd baad isugu fiirinaysaa. Ka soo qaad isna waa tabaayun, waa isku soo dhufanaysaa. Maxfuudka afraad baad u imaanaysaa, sidii unbaad ugu fiirinaysaa. Hawl badan miyuu leeyahay? Maalan waxaa ku yaalla maxfuud shan ah iyo mid saddex ah iyo mid afar ah. Labada hore isu fiiri, saddex iyo afar maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Tabaayun see la dhihi jiray? Isku dhufo, waa imisa? Shantiyo saddexa weeye, 15 soo maaha. 15-ta iyo afarta isu fiiri.
Tabaayun isku dhufo 15, afar ku dhufo 60 dhadee, 60 soo maaha? Maxfuudkaa wadataa 60 weeye. Aslu masalihii la aad sidii aad u shaqayn jirtay ugu shaqeeya. Wax cusub yaa kugu soo kordhay? Maya, wax weyn oo la sheega kuma soo kordhin. Mid afraad baan kusii darsan karnaa, ilaan waxaynu afar meelood bay ka jabi kartaa. Mid afraadoo maalan waxaad inoogu darsataa ah lix ah, lix inoogu dar. Waa masaladii afar meelood ka jabtay markaa noqonaysaa, soo maaha? Afar maxfuud baan haysanaa. Shan iyo waxaad isku fiirsaa saddex, tabaayun isku dhufo 15 soo maaha? Afar ku fiiri, tabaayun soo maaha? Afar ku dhufo 60 soo maaha? 60 iyo lix isu fiiri, afartii nisabkaa isugu fiiri. Tawaafuq waa maqlayaa, tadaakhul, tadaakhul weeye. 60ku waxay u qaybsamaysaa lixda biduuni kasrin, soo maa? Imisay noqonaysaa? 10. Hawshii waa kuu fududaatay. Jus sahmigaa wadataa imisuu noqonayaa? 10 buu noqonayaa. La aadi doontaa islu masalaha, la aadi doontaa. Ya waxa ugu dambeeya kaaga soo baxa baa aslu masalaha la aadaysaa. Ha, maya, halkaasay kaaga dhahday moogtahay. Shan iyo waxaan isku soo dhufannay imisay ahaayeen? 15. 15 iyo afar baan isku dhufannay, imisay ahaayeen? 60. 60 iyo lix maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Ya lama rabo tawaafuq, lama rabo. Waxaa ka dhib yaraanaya tadaakhulka, ka hawl yaraanaya. Haye, tadaakhulka inooga hawl yaraanaya oo tadaakhulka waxay noqonaysaa tirada weyn baa waxay u qaybsantaa tirada yar biduuni kasrin. 60kii aad haysatay lix meelood u qaybi, 10. Tobankaasaa wuxuu kuu noqon doonaa hee juz-u sahmi kuu noqonaya. Mafhuum soo maa? Halka tusaale idiin qoran aan ka shaqayno, ama ka badan hadduu idiin qoran yahay. Ii yeedhiya tusaalaha idiin qoran. Ya jadda miya oo laba ah iyo aqli um oo shan ah. Haye, ibnu cam oo laba ah. Ayib, jaddooyinku maxay leeyihiin? Sudus. Ikhwadanna thuluth, ibnu camkana xasabo. Ayib, asal masalo waa imisa? Lix. Saddexda waa kasri, soo ma? Saddexda waa kasri. Ayib, meesha maxfuudaadka sii banayso. Ayeeyooyinku waa labo, sahmigooduna waa hal. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, soo maa? Maxaynu qaadanaa? Cadad ru'uuskoo laba ah, maxfuudkii koowaad weeye. Kuwani waa shan, sahmigooduna waa laba, ayagana maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaan qaadanaa? Cadad ru'uuskoo shan ah. Shanta halkan noo dhig. Ayib, qoladani waa labo, sahmigooduna saddex, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaynu qaadanaa? Cadad ru'uuskoo laba ah. Imisaynu haysanaa? Labo iyo labo iyo shan. Qayb baa tamaathul kuu ah. Hadday qayb tamaathul kuu tahayna hawl yaraan bay kuu tahay. See hawl yaraan kuugu tahay? Labadan tamaathulkaa midkood qaado. Waa laba un, soo maaha? Midkan kale u fiiri, waa shan. Shan iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, soo maaha? Isku dhufo 10. Tobankaasi magicii yaa jusu sahmi. Ayib, Ha, tobanka igu dhufo. Ayib, imisay noqonaysaa? Ya, 60. Musixulmasaladii 60 wey. Qof walba waxa hor yaalla waxaad ugu dhufataa 10kii aad wadatay. Jadaanku imisay leeyihiin? 10. Qolyahan imisay leeyihiin? 20. Qolyahan imisay leeyihiin? 30. Dib isugu gee, 60kii ma yihiin? Khalaas. Eeg, hadda halkan labaa kuu noqday, soo maaha? Tamaathul kuu noqday, soo maaha? Saddexduba hadday tabaayun noqon lahaayeen, maxaad samayn lahayd? Labada horaa isku soo dhufan, waxa ka soo baxa ka saddexaad baad ku dhufan, soo maaha? Wahaluma jara. Ayib, haddii wuxuba hadday tamaathul noqon lahaayeen, dee mid kaliyaad qaadanaysaa, waaba hawl yaraane. Haddii wuxuba halkan laba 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 kuu noqdaan ama saddex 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 kuu noqdaan, midun baad qaadanaysaa. Ayib, aan dul mara marka, mise waan akhriyeyba? Waaya. Wain waqaca, hadduu yimaado, alinkisaaru calaa akthara min fariiqayn walaa yaziidu calaa arbaci firaq, nanduru, waxaynu fiirinaynaa, bayna maxfuudayni, laba maxfuud baynu u fiirinaynaa, binisabi alarbac kamaa sabaqa, laba ka mid ah. Uma nanduru, waxaynu fiirinaynaa, alcalaaqata, calaaqada ka dhaxaysa, bayna annaatiji minhuma, labadii ugu horreeyeynu isu soo fiirinay naatijka inooga soo baxay, iyo wa bayna almaxfuudi athaalith, iyo maxfuudka saddexaad. Binisab alarbac baynu u fiirinaynaa. Fanastakhriju, waxaynu soo saaraynaa, juz'a asahmi baynu soo saaraynaa, wanadribuhu, waxaynu ku dhufanaynaa, fii asli lmas'ala, asl masalihii baynu ku dhufanaynaa, aw fii mablaqiha min alcawl, uma fi sihaam, wahaakada. Saasaad ku wadaysaa, sidaas ayaad ku wadaysaa. Ayib, wax su-aalo tasxiixa ku saabsan? Fadal.